Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey safiir ku-xigeenka Kenya u fadhiya Soomaaliya haweeneyda Kenyaanka ah ee laga soo badbaadiyey kooxaha afduubka u haystay labadii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, oo warfidiyeenka kula hadlayay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaasoo laga duulinaya haweeneyda Kenyaanka ah, ayaa sheegay in maamulka Galmudug iyo ciidamada nabad sugidda ay ku guuleysteen in lasoo badbaadiyo Luusa oo labadii sano ee lasoo dhaafay afduub loogu haystay qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo taariikhdu taas 31-ka bisha tobnaad 2016 airboortka Cadaado inaan ku wareejino gabadhan la yihahdo Lusa oo ay ciidamada nabad sugiddu gacanta kusoo dhigeen habeen hore oo taariikhdeed 30-kii bisha, iyadoo horena ay soo qabteen ninkii la socday oo ay kooxaha burcadbadeedu afduubteen.
Safiir ku-xigeenka Kenya u fadhiya safaaradda Soomaaliya, Xasan Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uga mahad celinayo sida ay ugu guuleysteen in lasoo badbaadiyo haweeneydan u dhalatay waddanka Kenya.
Government of the Republic of Kenya, I would like to take this opportunity to extend our best wishes and thank you very much to the Galmudug administration.
Anigoo wakiil ka ah dowladda Kenya, waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen ayna ku soo badbaadiyeen walaasheena Luusa oo haysteen koox burcadbadeed ah 18-kii bilood ee lasoo dhaafay.
I've just received her. She's in good health and in good spirit, and we hope that this is actually extend a lot of relations between our two sisterly countries. Otherwise, for now, I don't have very much.
Hadda ayaa la igu soo wareejiyey, aad ayayna u caafimaad qabtaa, niyaddeeduna waa ay wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa in arrintan ay ka qayb qaadan doonto kordhinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howshan, hay'adaha ammaanka iyo maamulkaba, kuwaas oo suuro geliyay in lagu guuleysto howshan. Waadna mahadsantihiin.
Otherwise, thank you very much and God bless you.
Luusa Weere oo ah haweeneyda Kenyaanka ee laga soo badbaadiyey kooxaha afduubka u haysta ayaa dhankeeda u mahad celisay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
I'm Lois. I thank the each and every one of you, and especially the Galmudug. I want to thank the security here.
Waxaan ahay Luusa, dhammaantiina waan idiin mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Galmudug iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo ka qayb qaadatay in dalkaygii dib la iigu celiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Saadaq, taliyaha ciidamada NISA ee Galmudug, oo gacan ka geystay soo badbaadinteyda. Waxaan bogaadinayaa iskaashiga dowladaha Kenya iyo Soomaaliya si la ii badbaadiyo. Maanta waxaan ku laabanayaa dalkayga Kenya.
The Somali minister, and here is our Kenyan minister.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.